Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, seetihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, annaga waa wanaagsannahay. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, seetihiin? Alxamdulillah, na waa ladanahay, maasha Allah. Ilaaha mahad isku kaay soo celiyey anoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba, maasha Allah. Saaka waa soo nabad kacanay sida caadada ahayd. Xaafad kasta Soomaaliya canjeera laga dubtaa. Canjeeradayada iyo shaahayaga ayaan karsanaynaa. Alxamdulilah, waad ujeedaan maanta oo jimco ah gelinkii hore wixii aan qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ila socda. Halkan waxaan ku samaysanaynaa canjeeradii. Markaan dubay kadib shaah ayaan halkan ku diyaarsaday canjeeradeedii, waad ujeedaan, maasha Allah. Shaahaygi iyo canjeeradeedii markaan halkan ku cunayaa, ilaah mahadle. Markaan intaa kadib wixii aan qabto waad arki doontaa. Markaan halkan quraacdo, howl dheer baa isugaysaa, ma fahanteen? Xaggan ayaan rabaa inaan hagaajiyo musqulaha, musqushan iyo qeybtan ayaan rabaa inaan hagaajiyo marka u horeysa. Waa kana, waan soo galay. Intaan waan horta markii intaana hagaajin ayaan tusayaa ee wasaqday tahay. Waa sida looga soo kacay halkan, qolkan sidii looga soo kacay weeyaan, saasuu dhex yaalaa. Ugu dambeyn saan kasoo dhigo insha Allah waa ogaan doontaa ama waa arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waan hagaajinayaa, waad aragtaan, waan idin tusay. Xagga dambe aan ku noqon doonaa suuliyadii, waan radinayaa falaash, waran kiilo, shaambo, wixii markaa halkaas yaalla ayaan kusii radsanayaa inta aan guryaha soo masaxanayo insha Allah. Xaggan waxaa ii taalay, waad ujeedaa say wasaq u tahay, dee laba cisho lama hagaajin amase ama shalay iyo xalay toole ama kole lama hagaajin shalay ilaa maanta. Waad ujeedaan, waan hagaajiyeen. Hadda waxaan kusii radsanayaa shaambo ha dhihin, jaaf, waran kiilo ha dhihin. Anu jaafeer baa afkayga igala qabsaday jaafeerta. Hadda shaambada ayaan ku shubayaa. Kadib insha Allah markay nadiif ay noqoto aan macnaha wixii oo wasaqdi iyo wixii oo dhan ay jaafeertan iyo maxaan ku rahdaa falaashtu ay dee isku radiyaan ayaan dhaqi doonaa insha Allah. Waatan waad jeedaan, waxaan ku shubayaa jaafeertii, bahasha la yiraahdo falaashtii ayaan ku shubayaa. Jaafeertan gadaal baan kaga shubi doonaa insha Allah iyadana waad aragtaan. Alxamdulilah, waka waana idin tusayba. Waxaan ku leeyahay bahashaas ayaan ku shubayaa meesha. Waan wadaa weli. Waxa weeyaan xaggana xoogaa shaambadii waxaasaa la saartaa, waan idin tusay. Waatana warankiiladiina waa kana, iyadana waan ku shushubayaa si waa aragtaa si cadaan waa garta. Dee dad badan baa fahansan, ma garanaysaa? Soomaalida badankeeda waba yaqaanaan inay wax kasta caddayso. Waxay ka dhigaysaa insha Allah wax la dhalay nadiifa, cadaan bay ka dhigaysaa. Haddii ur ureysayna urtiyo wixii oo dhan bay ka qaadaysaa, ma fahanteen? Waatana halkana waan ku shubayaa, waana ka tegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddii say noqoto xaaladda meeshan ustaga hadda ujeedaan, hadda shaambad baan kusoo shubtay caagan. Kadibna masaxaadii guriga ayaan soo dhex gashtay, guriga ayaan kala tuurayaa masaxaadiisii, wax kasta dhag baan ka dhigayaa insha Allah. Horta muuqaalka maanta waa dheeryahay, muuqaalkan ka dheer oo anigu duubay weli ma aana soo gelin baan u malaynayaa. Intaas iyo wixii kasii dambeeya haddii Ilaahay idmo, markaan xaggan qeybtan idin tuso, qeybta gurigan marka aan dhameeyo, aan masxo ilaa musqusha xaggan markaan dhag ka dhigo, aan dee aan maxaan ku rahay faaruqo insha Allah, qeybo kale oo guriga ayaan sii masixi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas waxaan idiin saari doonaa qeybaha dambe ee aan qeybtan ahayn, cod kale idiin saari doonaa. Waa daalay anigu, codkana iskuma fiicinin, hadalka dhan iskuma fiicinin. Meesha waad aragtay say nadiif u noqotay, aan u nadiifiyey, maasha Allah, maasha Allah. Soo wada qora haddee meeshan islaam baa ku taagsatay, waxaan ku dhahay xoog u sheegatay, ma fahanteen? Wax la dhalay bay ka dhigtay. Alxamdulilah, maasha Allah, nadiif buu noqday. Ugu dambeyn albaabkii markii aan maxaan ku dhahdaayay aan hagaajiyey, waan usoo riixay. Wixii kale kusii xigi doona caraftii iyo maxaan ku dhahdaa, waa kana unsigii ayaan u shiday. Waad aragtaan waxa meesha qiiq ka baxaya, maasha Allah. Maanta maadaama ay jimco ahayd, guriga xitaa waa loo jimceynaya, ma fahanteen? Waa kaasaa. Intaas wixii kasii dambeeya insha Allah qeybaha dambe ayaan usii geli doonaa. Qeybaha kalena waxaan idiin saari doonaa cod haddii la yarsaa marka hore idiin sheegay. Asxaabteyda qiimaha leh, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furos uu kuusoo gaadho muuqaal kasta aan soo dhigo insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteyda hore hore ila joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta nagu caawi baan ku leenahay. Commentigana wixii ra'yigaaga ah noogu reeb insha Allah.
Asxaabta dhawaan igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan, qalbi furan, meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Halkani waa halkiinii, waa meel idinka jecel yahay, waan soo dhawaan. Kuwa igu soo biiri doonana soo dhawaada ayaan leeyahay insha Allah. Cod ayaan idin saari doonaa kale insha Allah, ka bogasho wanaagsan.
Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay. Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin, bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumarso, ka jecel. Inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe inuu yahay rasuulkii loo soo diray badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Moxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Arrin hadduu kugu adkaado, ducadan xifdi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, ducaau ida istascaba alamru aa la yidhahdaa. Ducada loogu talagalay arrin markuu adkaado: Allaahumma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahlan. Ducadan waxaa weeye macnaheeda markaad dhuuxdo: Ilaahayow adaan isu kaa dhiibay, Ilaahayow arrinkayga adaan kuu dhiibtay, Ilaahayow tabar iyo taag wax aan leeyaha ma lahan, Ilaahayow adigaan kuu soo cararay, Ilaahayow adaan ku magan galay, Ilaahayow arrinkayga ii fududay. Qofkii Ilaahay magan galana Ilaahay ma hoojiyo, qofkii Ilaahay u cararana Ilaahay ma dayaco. Walaalayaal, Ilaahay aan u cararno, Ilaahay waa nagu filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah.
Weli haddee masaxaadii baan wadaa, wada ujeedaan. Qeybtan ayaan imiday oo ahaa qeybtii, maxaan ku dhahdayay, ee u dhexaysay qolalka. Maqaan anugu maxaa la dhahaa, kule anigu luuq qolalka udhexeeya baan iska dhahaa, ma fahanteen? Iskuma dhibo, ma garateen? Marka qolalkaas qeybtaas ayaan masaxayaa. Ma badin doono insha Allah. Qeybtan markaan ka baxan insha Allah waxaan geli doonaa barandada baan masixi doonaa. Intaas kadib waan ka faaruqayaa hawsheeda maanta. Intaas ahayd, ma fahanteen? Waan ka hor dhacay, weli waan masaxayaayo. Waxaa dhacaysa dabeel badan baa dhacaysa, ma fahanteen? Marka waa inaa waxa weeyaan dee markasta gurigii la masaxo, haddii kale dee waxaad noqonaysaaba dee adigii banaanka isku mid baa noqonaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, weli masaxaada ayaan wadaa, waa wadaa, ma garateen? Dabeyl badanna way jirtaa, way baalbaalaysaa dabeyshu, waa waxa weeyaan kashifaad caadi, ma fahanteen? Haddee marba maradii way dhinac kaaga dhajinaysaayo. Alxamdulilah, waa wadaa weli, meeshii baan masaxayaa. Islaantan yarta ah waxa weeyaan masaxaadana way dhibtaayo, iskuma fiicna. Saasay tahayna haddana waa la isqasbayaayo, waxa weeyaan waa la masaxayaa. Xaggaas ayaan kasoo qalajinayaa xoogaa. Inaa waxaa fiicnaan lahayd inaan boobsiis yar ku furo, laakiinse boobsiisna kumaan furin, ma garanayo. Inaan ku furo ayay fiicnayd oo iga soo yar gaagaaban lahaa muuqaalka dheer. Codayntiisa anu waa nibcahay, saaid baan u nibcahay, sababtoo maanta inaad hadashid baa lagaa rabaa, hadalkii inaan uguma hayo, ma garateen? Dadka hadalka isku fiican ma nihin. Asxaabta intii taqaana waa taqaanaa, intii kalena hadda iska kay bartaa. Dadka hadalka isku fiican ma nihin. Dadka hadalka isku fiican alaasha anigu maihi, aamuskaan ku fiicanahay. Qaybtan ayaan ima hore barandada, halkaasna mid yar baa soo galay ordaya, war jooga, war xaggaa orda, markaa inagu carara, ma garateen? Wiilkaygii Cabdifataax baa la dhahaa, iska bartaa. Dad meelaha ku aragtaan soo cararaya iska karta, waxaa dhahdaan waa islaantii YouTube ka hadli jirtay wiilkeedii, ma fahanteen? Intaasna iska xaraaba, iska xaraabaysi, iska kaftan baa miyaa la dhahaa. Xaggan aan masaxayaa, waa barandadii hore, waa masaxayaa weli. Horta yaa ila arkay asxaabta? Gabdhaha aan weydiinayaa su-aashan. Mar allaale markaan is iraahdo wax masax, caajiska adduunka iskaga qabtaba. Inaan wax masaxa ma doono, inaan weel dhaqo ma doono. Nafta waxay igu leedahay iska daya, waxbaha qaban, faraha ka qaad. Waxaa la qabto waxaan ugu jeclaa anu inaan wax kariyo, cuntada inaan kariyaan u jeclaa, inaa howlo kala qabto ma jecli, ma fahanteen? Waagaan yaraana weel dhaqo wanaad u nibcaa, hadeerna waxaa masaxaada igu soo biirtay. Waxa weeyaan gabdhaha chance u haysto, maxaan ku dhahdaa, dee guryaha loo masaxaa, laakiin annaga noloma masaxo, annagaa masaxana, annaga maxaan ku dhahdaa meesha kala tuurna. Wataa islaanta yareed halkaas ay rafanaysaa, waxa weeye dee waxeedii bay masaxanaysaa.
Alxamdulilah, caafimaadku waa muhiim. Jimco wanaagsan asxaabteeda. Dada caafimaad qabin haddii waxba ma qabsan kartid. Intii caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, intii xanuunsanaysana Allaha caafiyo, intii muraadle muraadkooda Allah u sahlo. Annagoo aan ku jirno muraadkeena Allah noo sahlo, aan macsi lahayn. Ducada aamiin dhaha, waa jimce, magarateen asxaabey. Keligay inaan duceeyo xaq maa, idinkuna aamusnaantaane. Aamiin soo wada qora, idinkuna soo duceeya. Weli waan wadwadaa masaxaadii baan weli wadwadaa, waan masaxayaa weli, waa iska gabagabo kale. Muuqaalku masii badna, intii badan hawsha waa soo qabanay. Haddeer waxaan maraynaa uultumadii baan umalaynayaa, xoogay aan badnayn baa hadhsan weli. Xilli duhur aheedo, duhurna ma ahayn, adugu barqee xoogaa fiican bay ahayd, 9-kii wixii ka dambeysay. Way kaadee halkaasaan maxaan ku dhahdaa gurguuranayaa islaantaa yara buuranay halkaa masaxaysa aad ujeedaan baan umalaynayaa. Ma garateen? Haddee ma garateen iyo kow dhibaan nafta idinkaga jaranaye nagu qaato. Ilaa hadalka ma naqaane. Dadka qaar baa hadalka Ilaahay u fududeeyay, moogtihiin, oo hadli kara maanta oo dhan, wax shubi kara. Aniga waxba ma shubi karo, Ilaah baa Ilaahay. Maanta oo dhan hadalka mar luqa irga gelaya, marba jiiro yaraan kasoo qabanaya. Ma garateen? Ma garateen? Dee hadda wakaase, wallaahi bilaah, marba luq yar buu kaa gelaya, markaasaad intaad ka daba cararaysid baad kii hore kusoo celinaysaa. Marka inta Ilaahay hadalka u fududeeyey, maasha Allah waan leeyahay, halkaa kasii wada. Inta kale waxaan leeyahay isku daya bal inaad si saxa aad u barataan hadalka badan ee laisku dabadaray. Anigu waan kamid ahay dadkaas luuqa jiirada uu kaga jiro hadalku. Haddee muuqaalkuna waa iska gabagaba asxaabteeda, aan isku soo duceyno. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kastay kuu tahay wanaagsan. Khayr badan waa idin rajeynaya insha Allah. Waad ujeedaan haddee waan gabagabadii marsa sakeelkii mar haddaan banaanka u saaray, waxaa dhimi jiraan baan umalaynayaa inaan ka daba tago. Sakeelkii unbaa hadhay, waykaa waan kasii daba socdaa. Khayr badan waan idin.